Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada kalluumeysiga ee maamul goboleedyada dalka ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana halkaasi dhowaan ka furmi doona shirka madasha kalluumeysatada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Iyadoo maalinta beri ay magaalada Garowe uu ka furmayo madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa hadal soo dhoweyn ah ugu horreyn jeediyey.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta bahdi kalluumaysiga Soomaaliyeed oo dowladda federaalku ka mid tahay iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay Garowe isugu yimaadaan, iyagoo u yimi kasoo qaybgalka shirka berri inoo furmi doona ee ah madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, oo ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay sidii kalluumaysiga Soomaaliyeed loo horumarin lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Kusoo dhowaada dhulkiinni, kusoo dhowaada magaaladiinni. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa, diyaar baan idiin ahayn, waa idin sugaynay. Insha Allah kulamo gaargaarana waan yeelan doonaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland sida wanaagsan ay Garowe ugu soo dhoweeyeen.
Marka waa mahadsan yihiin Faarax iyo dhammaan wasiirro badan oo kaleo halkaan isku aragnay oo nagu sugayay garoonka. Wixii talooyin iyo shirar gaara ah Faarax baa sheegay, shirweynahana waa ka qaybgeli doonaa, shirar gaargaar oo muhiimana berri waa yeelan doonaa iyo wax ka dambeeya. Waxaan kale oo runtii kusii faraxsanahay iyadoo Garoowe ay noqotay hab weyn oo ama dowladda Puntlandba shirarka caalamiga ee noocan oo kale ah qaadi karto oo lagu qaban karo, oo haddana shirweyne weyn oo dowladihii madaxdii sarsare oo dowladda federaalka iyo madaxdii gobolladuba ay isugu imaan doonaan dhowaan. Waan ku faraxsanahay horumarka iyo guulaha ay magaalada Garoowe iyo dowladda Puntland intaba gaadhayaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug Sharaf Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Hirshabelle Iidle Siyaad, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa rajeeyey in madasha qodobo muhiima laga soo saaro.
Waxaan aad u fiirinaynaa insha Allah waan u danaynaynaa kulankaasi inuu noqon doono kulan miro dhala, wixii ka soo baxaana ay taabageli doonaan insha Allah. Reer Puntland oo maamul goboleedka Puntland oo matalaya wasiirku, ayagana waxay ku mahadsan yihiin suurtagelinta shirkan oo ka dhacayo magaalada Garowe.
Garowe bad lahayn oo dee badda inta u jirtana la garanayo, qabashada lagu qabtay shirka waxay caddaynaysaa reer Puntland inay kalluunka sidaan anagu aanan miisaanka u saarin si ayagu ay u saareen, noloshooduna ay ku tiirsantay. Taasay markhaati ka tahay. Waxaa weeye waana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay uga soo khayraadka badda ku jira ay ugu nacfiyeen oo ay uga soo saarteen. Waana soo dhoweynaynaa gogasha ay noo fidiyeen, waana ku ixtiraamaynaa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inay guul weyn ka soo baxdo.
Marka hore waxaan ka mahad celinaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyey Wasiir Faarax, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii aniga waa markii ugu horeyso aan imaado Puntland, waana ku faraxsanahay imaatinkeeda. Shirkan oo guud ahaan ah shir muhiim ah, waxaan rajeyneynaa wasiiradeennana waxay noo tahay dabcan fursad ay noo tahay xilliyada noocan oo kale ah inaan is aragno, kulamada noocan oo kale muhiim gooni noo tahay. Waxaan soo dhoweynta saaxiibada ayaa la qabaa, waxaan ku faraxsannahay imaatinkeena Puntland.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland ayaa isna duhurnimadii maanta soo gaaray magaalada Garowe si uu uga qayb galo shirkaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.